Dadka qaranka lexjeclada ka qaba waa kuwa yani barteedii bay dhigeen, laga bixiyo $60,000. Weliba annaga haddaan doonahana laga guro. Ee ku soco.
War horta waad i salaamaya Liibaanow, caaqil, aad baa kuu salaamayaa. Ummadda reer Somalilandna waa salaamaya xagga hoose joogta. Miyaanu nin dhalinyaroo Somalilandra baan ahay, beelweyntaa Sabaroon. Niyo anigoo afka weliba ku hadlaya Somaliland ee dhalinyarta waxa weeye rajada kale Somaliland iyo qalad baa lagu hayaa. Waa dad goba, waa dad goba. Cadaaladda in laga hadlaa fiican. Maalin kasta in moogtay aflagaado miidiyaha laga caayo oo weliba Isaaqu ay ka caayaan oo maalin kasta la aflagaadeeyo oo loogu daro aflagaado, horta niyo anigu waa ka soo horjeedaa shakhsiyan. Somaliland sida ay ku socoto oo waxa weeye maanta magtii la baryayo laleeyahay magta bixiya, oo xukuumaddu inta markii hore waxa weeyaan xeer Ciise la keenay ay go'aan qaadatay, haddana go'aan kala qaadato, intaasoo wiil ku dhinteen. Maanta wiilka Boorama ku dhintay anigu see baana mid Hargeysaa baana. Marka warriga qof kastoo cadaaladda u hadlaya, beeshaas amba qoomiyadda Sabaroon waa dad goba, waa dad Somalilandera. Weliba anu waxaan aaminsanahay Soomaali cid ka gobsani ma jirto. Qaladkay qaateen, maatidoodii baa la xasuuqay, dhakhaatiirtaa lagu galay, waxa weeyaan ilaa hadda dhaawacyadoodii baa yaalla. Eg, marka inaynu ka garowno horta waxay noqonaysaa aakhirka hadday anaa Isaaq, anaa sidan, anaa Hargeysa leh, de aakhirka Hargeysa, Burciyo Berbere kusoo koobmaysaa. Shalay baynu ogeyn halkay Laascanood martay. Marka dadkan Somaliland u dhashay ee weliba beesha Isaaq baanu la hadlaya, warniyo cadaaladda ka hadla oo walaaliyihiin waxa weeyaan wanaag bayn la wadaane, dee wanaagga la wada. Maxaa keenaya inaad maalin kasta intaynu moogtay muxuu ahayey media ka cayno, aynu ka aflagaadeyno? Maaha. War walaalkaa weya wuxuu ku leeyahay shalay waxbaan kula dhistay, war mee saamigeygi? War 13 xildhibaan buu ku leeyahay waxa weeye xildhibaanada Somaliland, 40 abafaad leedahay. Markaas sidee bay Somaliland u soconaysaa? Inaadeer ma soconayso. Wasiirada waxa weeyaan wasiirada iyo systemka dowladda dee cadaalad ha laga dhigo. Eg, marka anigu waxaan aaminsanahay in waxa weeyaan magtaa weliba waxa u qalmaan $500,000, $60,000 yar tahay, si gobonimo leh in loo xaalmariyo, si gobonimo leh in loo maamuso. Waxa weeya weliba gurigooda inta loogu tago, waxa weeyaan cumaamad iyo waxa weeyaan sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo tolnimo iyo Somalilandirnimo loogu daro. War walaalayaa, waanu qaldannaye, waxaana way qaldhacdaaye, dee walaalayaal naga guddooma. Nin raga dee waxa weeyaan gobonimaa deeqdaa. Markaanu qof kastoo Somalilandiran waxaan leeyahay, warna Somaliland san kusii socon mayso. Bahashi way fool xumaatay, bahashi way isbeddeshay. Maalin kasta in cadaalad darro iyo waxa weeyaan qof waxa weeyaan Somalilander iska dhinto, qof Somalilanderi waxa weeyaan iska dee si cadaalad darraa u dhacdo, anutaa waa ka soo horjeedaa. Marka Liibaano, qof kastoo Somaliland u danaynaya, horta arrinkaa magta aan waa kugu taageersanay in la sharfo, la karaameeyo, waxay la ciseeyo, weliba loo tago la dhaa war walaalayaa waanu qaldanee, da naga qaata, gobi caadada tahay. Taas waa taa, ma fahantay? Marka warniga wanaagga ha lagu soo noqdo. Waxa weeyaan dadkan, waxa weeyaan dadkana beri ka maalin baad arki doontaan iyagoo waxa weeyaan halkaa istaagay oo dee nin raga weeyaana deegaanuu leeyahay, dee kaa soo horjeeda koorne waar naga tagna allah hooyadaa ku yaale. Ninka raggaa laguma dayo. Mar bay dhacday, labay dhacday, saddex bay dhacday, afar bay dhacday, oo lagu dayo, lagu dayo, lagu dayo, wanaag ay ku tegayaan. Dee maalin walba haddaad ku daydo tiraa ana ana ana, dee ragga waxa weeyaan laguma dayo. Markaa waxa weeyaan dadka ha la ixtiraamo, ha la shar. Weliba inamada cayda media la jooga, warna dadkan dad baa ka maqan, dadkan dad baa ka maqan. Maanta shalay toole dad baa inaga maqnaa, aynu mudaharaadayna, weliba qori qaadanayna, aynu buuraha u koraynay. Liibaanow, maanta tii shalay aynu dareemaynay maanta dareemayaan dee. Marka dadka ha la ixtiraamo oo ha la sharfo oo ha la wanaajiyo, ha la soo dhoweeyo, laakiin cay iyo aflagaada yaan loogu darin. Beelweynta Samaroonna waxaa leeyahay.
Adiguna ma Garxajis baa tahay?
War anii habaryooni soo reer Caynaashaabaana, ma fahamta?
Landheere walle waa ninkani waa Garxajiskii saxda ahaa. Ku soco.
Marka inaad Liibaano waa kugu taageersanahay, dadkaana ha la sharfo, ha la wanaajiyo.
Inta xunna nagu qaato, walaalayaal. Samaronow, Gadarbiirsiyow, inteeda xun ee meelaha ka caytamaysa nagu qaata, walaalayaal. Wallaahi gob baa tihiin, anaa idiin markhaati furaya.
In adeer, waan qaadanay, may waanu qaadanay, in adeer, oo waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeye kaala sii sidaa lafaat. Inaan waxaasoo dhan waxaa nagaga daran qof yaroo doonta iska caytama, ha iska caytama, macnama samayso. Laakiinse waxaasoo dhan nagaga daran annaga waa ninka Dhifiq, waa ninkan maalinta aan nimanka aas hayno. Eeg, hadalkaa kuu qodobaya, Liibanow, anu dowladdan cashuur baan bixiyaa.
Dhifiq waayo?
Waa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha. Inaadeer, ninkaas ayaa mar alli iyo marka aanu nimankaa islayno ee wax geysto wuu idul jooga aniga, isagoo iyagii magan ka ah, anigii uu cashuurta iga qaadayey oo uu leeyahay gobolkii amni daradiisa aniga igu soo wareeji nabadiisa. Yidhi waatan furaheygii, waa kan inaare qabso. Haddee hadda samaroo dhan ma hadda anoo Bahabar Celiya ayuu ii yimiday, uu ila hadlay, waa dhegaysatay aqalkaygii Liibaanow Suldaan Muuse inuu yidhi nabadba waan doondoonayey. Ee wataas nabad baan doondoonayay, macnaheegu ma hayn Ciisaan ka baqayaa, ma hayne anabda ciidanka dagaal nagama dhexayn. Waa dowladdaydii, waa ii timiday, wixii faraha ka saaray. Ninkii uu socdo waa kii Ciisadii geedaha hoostooda ugu tegayey, ha ugu tego. Shalay wixii dhacay waa arkaysa. Wasiir arrimo gudan oo ka hadlay may jirin, cid ka may jirin. Maanta kama cabanayo Saylac, maantaba waa nabadoo ciidima joogto, anaa dhex jooga. Hadda eeg, waa dhex joogaa. Qofna nabaddiisuu ku duulaa, qofna cershkiisu ciideeyaa. Labadaa dhinay qaleeni aniga waa ii faa'iido oo anu aniga yidhi nin Habar Celiya haddaad qabataan isla markaaba bireeya, haba suginaya, waa bireeya. Taasi waa taas. Ee ninkani inaadeerow wuxuu nagu kalifayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu kalifayaa Ciro sidan ay xukuumaddiisu u dhaqmayso. Markaa beri toole 20 Ciisaha qoorta ka soo gooyo ee gawaadhidooda soo qaato, uu ii yimaado isagoo shaad dowlado xidhan inaan soo raaciyo, taasuu sababayaa. Eeg, anna qarankii baan turayaa, qarankii baan turayaa. Ciro waa kan madaxa cabbaa Hargeysa dhex dhigaya ee bartaa iga soo eegaya ee waxaa kuu yidhi inaad ilaaha barta jecele, yacni siyaasaddu si ay ka noqoto mooye. Hadhow qoyan baanu waxa iyaga iskaga dhiibnay, codkaygaan u dhiibnay, wallaahi bilaahi tallaahi, codkayagii inaad qoyan baanu siinay.
Cabdikhasaara looga yaqaanaa.
Haba siino oo ciil ma qabno, inaadan ciil ma qabno. Wallaahi, wallaahi, shalay buu lahaa sniper baa dilaye. Wallaahi hadduu Boorama yimaado isagaa la leeyahay sniper baa dilay. Kuwii aad sheegaysaa ku dilay way ciray, anaga kuma dilinba, gacanta saddexaad baa ku dishay. Marka ninkan inaad waa ninka iska bedelanaa, dastuur hala bedelanaya, madaxweynaha la bedeli karo hala sameeyo.
Hala bedelay.
Dastuur madaxweynaha lagu bedeli karo hala sameeyo inaadeer.
Ilaahay baa kan bedelay. Reer Boormana Cabdikhasaare u yaqaanaan, way ku khasaareen. Dhulkoodii buu muran geliyey, xeer Ciise kusoo xawilay oo salaadiintii buu qaawiyey, been buu sheegay. Wuxuu ka dilay 35. Dhanka kale 80 bay dhimashadu maraysaa, qabiiladii madaxa loo geliyey. Dhaawacii baa Boorame yaalla, cusbitaaladii baa laga soo saaro, lacagtii baa lagu yeeshay. Booramay wada warayin dhaawacii, magtii 30,000 qaata. Gaajo wax kusoo koray oo shiniya weeye, shinni caydha weeye. Waa ninka garan waaya carruurta hadlaysay 60 ha uga yarayn. Lacagta miisaaniyadda ku jira ma aabbahaa baa leh? Ma Muuse Cabdallaa leh? Ma Gudubi baad kala timi? Ma God Weyn baad kala timi? Waar xaggeed kala timi? Xaggeed hantidan kala timi? Weer ma adigaa leh? Gaajaad kusoo kortay. War lacagta naga dhiib, lacagta naga dhiib. Nin gaajo kusoo koray baa tee, lacagta naga dhiib. Caana diiqoo gaaja talaxumadaada haya. Walaalayaal, lagu qaban maayo, maa lagu qabanayaa? Lagu qaban maayo, maa lagu qabanayaa? Ani madaxweynihini waan wadi cadaalad samaynaya. Maa lagu qabanayaa? Lagu qaban maayo. Waxaan yaa dhigay? Taladaadaad ku dhigtay. Lagu qaban maayo iyo waa lagu qabanayaabaad 85 qof ku dhinteene xalkeen. Talaxumadaadii weeye, afkaagii jilicsanaa ee doqonnimada lahaa ee dhareerku ka da'ayaba. Cabdiraxmaan oo 85 qof ku dhinteen, 200 la dhaawacu yihiin.
Maantana intaa tagtay 30,000 dee u geeya, maxay doonayaan? Maxay doonayaan? Inaa lama raajicuun.
War Caaqil, aad baan kuu salaamay.
Ku soco.
Liibano, ma hadli karaa?
Waniyo Caaqil, arrintani waa arrin fool xun, caawana si fiican baad uga hadlaysaa. Wallahi niyow, markaad eegto arrintanina dul taalla, haddaynu beesha dhaxannahay amba reer Sheekh Isaxaaq aynu nimankaa Gadabuursi ula tagnayna, waa qalad weeyi, ma garatay?
Ceeb weeye, ceeb.
Waayo niyow, imika laba jeer bay inamadaasi dhinteen. Horta qof uu ilmihiisi ka dhintay lacagna waxba u tari maysa, laakiin samirsiin baa la yidhaahdaa. Samirsiintiina de inaar maanta mar labaad bay dhinteen. Markaa tiri 30,000 oo shilin, 30,000 oo shilin weeyaan, aad halkaa la sii carartay ood weliba u dhiibtay kii bara saabka ahaa. De inaad ergaf bay innaga inagu tahay haddaynu reer Sheekh Isaxaaq nahay. Nimankana inaar waa niman dulqaad badan, sidaasay noo eegayaan doqonnimadeenna. Innagina jufa jufaynu wax u rabnaa, innagii baa jufa jufo wax u rabnaa. Dee ninkanina haystaa isaguna wuu inaga sii daran yahay, oo markaa waxa wanaagsan inaynu isku noqonno oo taladeenni aynu keenno, inaynu nimankaa ula tegin 30,000 iyo 70,000 iyo inaanu la teginay. Dee inaad qof horta qofkiisa ka dhintay haddaad lacag kasta siiso waxba u tari mayso, laakiin samirsiin baa la yidhaa. Yo nimankaa aan waxaan odhan lahaa ummadda inamada halkaa ku dhintay ugu yaraan qofkiiba 130 ilaa 150 ha la gaadhsiiye, ma garatay? Oo xitaa tijaarta laga soo qaada ninkaa dhakada dhukurin hadduu waxba bixin kari waayo. Markaa niyo nimankaasi in arrin badan bay noo dulqaatay.
Dee ninkaa Habara wale oo dadkii lacagta lahayo damiirna idinku hadho, qarankana jecele, dee soo gura.
Lacagta waanu bixinaynaa, waynanu bixinaa. Eeg, tijaarteennii baynu isku imanaynaa. Nimankaasi niyo ninkaasi nimankaa reerkan iyo gef baa loola tegayaa. Iminka dagaal baa socda, dagaalkan socda qarankaa lagu soo duuleeyey. Dee Gadabuursi laguma soo duulina inaynu difaaca galla sow maaha oo wixii xadka ka soo tallaabaya in la weeraro, ilayn meeshan ma joogaan Ciise ka dagaalamayaaye. Marka waxa weye dadkan xadka ka soo tallaabaya, ciidamadii Itoobiya ee Canfarta la dagaalamayay markay soo tallaabeen, ay inamadii Gadabuursi la dagaalamaan oo ciidankiina ag taagan yahay. Dee ciidan kale waddanka waa lagu soo duulay, hadday Gadabuursi xaa kale ka soo jeedsaan ka war, wallahi bilaa wadhafaad sheegaysaa, dhagax baa lagu soo eryanaya. Marka niyo innagana ceebtan inagu dhacaysa uun innagaa iskugu wacane, haynu dadkii talin jireen iyo mar haddii meeshan ileen haddii Xaaji Cabdiwaraabe iyo ina Sheekh Madar ay dhinteen, dee intaa in ka badan baa joogta waddanka.
May.
Haynu niyo dib iskugu noqon, haddii kale wallahi ceebta waxaad arki doontaa innagoo Hargeysa wadhaf laynagu soo geliyey.
Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdiwaraabe.
Eg Waxba iska celin maynaba, waaba kaarta dhacday waxa weeye waa cadaalad darradan aynu samaynayna weeye.
Adduunya xaalka abahawas.
Marka waxa weeyaan iyo nimankaa inaan gef ula tegin.
Bilaa Xaaji Cabdiwaraabe.
Waddanka waynu wada leenahay, innagu ma lihin meeshan, Ilaahay baa isku keenaga abuuray, waynu wada joogaynaa intaynu dhimanayno. De inaynu sharaf dadka kula noolaano weeye, oo inan 30,000 maxay tahay niyow? 10 qofaa 30,000.